War adiga waxaan ku weydiiyey, gabadhu ma waxay tiri, "Sheekhow, waxaan ku wakiil yeeshay inaa igu meerisa Cabdiraxmaan," miyay tiri? Kow, gabadhaani mawaalidkeed baa ku siiyey? Labo, seebay kugu mehersami karaysaa? Caqdi shay saaxiib biduuni idnihi, seebay kugu mehersami karaysaa gabadh aan waalidkeedna ku siinin iyo ehelkeedii, ayadana aana sheeqiba ku dhihinba wakaalad baan kugu dhiibtay? Seebay kugu meherami karaysaa? Diinta ma lagu ciyaarayaa, sheekhow Cabdiraxmaanow? Iga dhacdhici, aniga iqanci, dadaan dhegeysaa, culumaa joogteen.
Hadlo walaal.
Daahiro, balanta Hadday inaan arrintan dambe aadan ka hadlo ninkan meel oo joogo.
Su-aashaan ka jawaab insha Allah.
Laakiin Qofkii baan rabnaa inaan tusino wixii jira, qaladkaan rabnaa bannaanka inaan soo dhigno si dadkiya muuqa.
Ninkan Qaladkiisa, ninkan qaladkiisa inaa qalad banaan lasoo dhigi rabo maa. Ninkan nin xataa diinta inuu ku xadgudbi rabo waa, Daahiro. Ninkan qaladka maa ka qabatiin ninkan maa
Adiga sug walaal, sug adiga, aniga asaga kala baxna, sug.
Teeda kaleeto waxaa maqlay hadda soo dhahay aniyadu waa iswacanay, arrin aa isku soo wacanay eed goorma iswacanay ani iid ani asi kaala as aroosna maa isku wacanay ani adi muudka maa kasoo baxd marka ani maad Maxamuud u gelay. Teeda kale ani asib waxaa weydiinin, Daahirow, haddaa run sheegaysid, wiilka habeenkaas meeshaas jooga magaciisa ma aqaana, wiilkaas hala keeno. Wiilka dad inuu isku meheriyey, wiilkaas hala soo waco, wuu ag joogaa, telefonka ha u dhiibo.
Maya, aniga wax adaan meherkiaan daawadaan kuliba meherkiaan daawaday, waxaan rabaa inaan wixii ka soo baxa aan kala wadaago. Sheekh Caruus soo qabta.
Ku jira soo qabano.
Sheekh Caruus la soo qabta, kor la soo saaro.
Caruus ma saarna de, ma aragna, Daahirow.
Ubax buu soo dirsanaya, ubax buu soo dirsanaya.
Saaran yahay.
Shiiqa warki ka dhamee, shiiqa noo wada.
Sheekha aniga waxaan rabaa in saareyga dhex gasho ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan kala baxna, sheekha ayna dhegaysto bes.
Walaal, ma maqlaysaa barnaamijkan? Horta gabadhan u dejiyo, horta gabadhan qalbiga ha ka xanuujinin, haana yani dhibaato ay u arkin in ayada la
Gabadhaan kuma kula hadla, anaa kula hadla aniga hadla Cabdiraxmaan.
Aan dhegaysta markaan kula hadla gabadha ayada
Aniga shacabka naqanay.
Koolka WhatsApp ayadaa soo gashay, ayadaa soo fariisatay, ayadaa tiri diyaar baan nahay, imihir. Anigana hawsha sidaan ka dhigay, ma garat? Waxay ahaataba ha ahaato ama guurkaas markaan u cuskunno, maxaa la dhihi jiray, saa sheegteenba.
Animaa WhatsApp inta kaasoo wacay ku dhahay imeheri.
Aan dhammayna, sug walaal, dhammayn.
Animaa
Waxay ahaataba ha ahaata, barnaamijkaas wuu dhacay.
Ii jawaab adaa kula hadlaya, macnaha inta WhatsApp kusoo galo ku dhahay kaali imeheri.
Ma imehri ma walaal, Ibrahim, imehri ma dhihin. Life aan wadagal ku heshiini, kadib markaad soo galnay waa tii tiri.
Ilaahay hortaada bil Ramadaanaa lagu jiraaye. Bil Ramadaanaa lagu jiraaye.
Dee walaal, adaa tiri hawlahaas.
Ilaahay hortaadaa kaa Ilaahay addoonkiisa la dulmo ma ogole.
Laa ilaaha.
Ilaahay haddooba xaq soore yahay hortiisa.
Waa bal raalli lahaa walaal, muudan galehay.
War aniga ma isaaray, ma ii dhaaftay ninka arrimo ka cadcadaan ba isku haysanaaye, aan arrimahaas ku kala baxnay, ma ii kaysa aniga.
Waa barnaamij oo maxaa la dhihi jiray, markii ka hor ay gabadhaan soo wacday, markhaati bay leedahay. Waa barnaamij laisla soo aasaasay oo laisla ogaa. Marka inaader wax weyne ma ahan, waxaana ku ta'kiidin oo arrintaas aan ku xirayaa gabadha in sidii hadda masaafadaba ay ahayd, masaafada sharcan markii loo fiiriyo, si guud loo fiiriyo, ma bannaan, xaaraan waay. Yacni ma arrin bannaan ma aha, laakiin carruurta ku dhasha xaaraana ma noqonayaan, masaafadan ka hadlaya. Marka mas'aladu haddii soo koobo, waa arrin aan isla ogeeni. Waxaana ii bannaan inaan gabadha aan sidaa yidhaahdo, kadib reerkeedana aan ka doonto oon reerkeeda aan u bandhigo oon markaas aan ka guursado, waa ii bannaan tahay, khalaas. Arrintaasna waa arrin la isla ogaaya.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Marka gabar la doonanayo, in sheekhaata, marka gabar la doonanayo, gabadha markay fadhido, sheekha maxaa laga rabaa inuu yidhaahdo oo gabadha weydiiyo?
Haye.
Waxyaabaha shuruudaha sheekha laga rabo oo meherka samaynaya muxuu yahay?
Sheekh meherka samaynaya, gabadhu waa sidaan kuu sheegay, horta asaaska guurku waa weli, sida xadiidka horeba kusoo qaatay, waa inuu gabadha aabaheed u joogo, ama haddii aabaheed la waayana walaalkeed, haddii la waayo adeerkeed, uma alamthal falamthal. Waxaa waye qofka ku xiga, qof kusii xiga, cidda kusii xigta, cidda kusii xigta. Intaas haddii la waayo, waa sidaan kuu sheegay, weli ninka qaadiga meherinaya oo weli u noqonaya oo markaas magaalada joogo oo markaas meesha u weyn. Gabadha haddii fadhidii hadday joogtaba, waxaa weeyaan waxaa lagu guurinayaa fankixuuna biidni ahlihinna waay.
Okay, muxuu dhahayaa marka? Wilaayadaada ma ii dhiibatay? Soo sheekha dhihi maayo inaan kugu meheriyo adigoo heblaayo hebela, inaan kugu meheriyo hebel hebel, wilaayada ma ii walaayo yeelato, ma dhahayaa sheekh?
Heblaayo hebel, gabadha haddii weligeed uu joogo wax laga weydiina ma laha. Haddii gabadha gabar ay tahay, weligeed uu joogo, wax laga weydiino mas'alo.
Hadduusan joogin. Hadduusan joogin?
Haddii uusan joogin, dee haddii uusan joogin, waxaa ka mas'uula cidda markaas ku xigta, walaalkeed duu jooga ama adeerkeed ama cidda ku xigta, abtigeed. Cidda markaa la waayo, cidda ku xigta ay noqonaysaa markaas.
Waxaan ku Ehelkeedu gabadha meesha ma fadhiyaan.
Ninka sheekha gabadha soo maaha inuu yidhaha aniga walaayada ii dhiibo aan inaan kugu meeriyo, mi ii wakiilatay Sheekh Cabdiraxmaan inuu yidhaha soo maaha?
Mas'aladaas qolyo qaara qabaan, laakiin waa qowl culamo ay qabaan, laakiin xadiid ma ahan, ma garatay?
Waayahay, meherku soo u dhaca marka, bal nooga warran meherka soo u dhacay, shuruuduhu maxay ahaayeen meherka?
Tusaale.
Soo u dhaca.
Tusaale inaad yar, tusaale gabar baad haddaan ka hadla masaafada, gabar baad kaxaysatay, meel baad geysi, waa soo meherisay, wadda kastoo ku meherin ama sheekhaas ha ku yidhahda anaa kugu meheriyo oo walaayada ku yani ku kaa gadoomaa ku yidhahda, ciday tahay.
Waaya.
Insha Allah marka arrintaas.
Daahir Cali Sow may maqle?
Markas.
Daahir Saaro soo qabo, Daahir Saaro soo qabo, ubaxa soo dirsane.
Aruushaan keenaynaa, Daahir sug, Sheekh Aruushaan keena.
Daahir maqlaysa walaal? Anigu meesha feeri meesha
Arrinta arrin fiican baa ii socotay, yaan layga qasin. Arrin fiican baa ii socotay, yaan layga qasin. Fiiri, aniga waxaan daawaday meherka Cabdiraxmaan.
Ku soco, ku soco.
Cabdiraxmaan meherkaan daawaday. Gabadhaan sheekhu ma dhihin ma aqbashay inuu meherkaagu yahay sidaas, ma ii wakiil yeelatay inaan kugu meheriyo Cabdiraxmaan? Aabbaheed oo meesha jooga gabadha kuma siinin. See buu meher ku dhacayaan kaan rabaa inaad sheegto marka.
Sahara soo qabo, Sahara, Sahara soo muuqanaysa.
Daahir Aruush soo qabo, Aruushaa imaanaya, soo qabo Sheekh Aruush.
Waayahay, ii kaadi, haye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Aan ka
Waaya, arrintaan u soo laabana aan kugu wacay.
Haye.
Niyow, nin waxaa la ii sheegay, niyow, aniga weli kuma weydiin qabiilkaaga, nin Murlaa inaad taa la ii sheegay, sax miya?
Nin arrintaa ma iga daysid, nin qabiil ma jeceli.
War qabiilku da bitaxkun waaye. Qabiilka nabiga alayhi salaatu Quraysh buu ahaa, reer Bini Haashim buu ahaa. Qabiilku waa qabyaaladda xun, qabiilka ma xuma, nasab wey, nasabka wey qofku. Yow tagacay naga daa adiga tagacay maanta qab iyo qubdaan wayne. Fiiri, nin Murlaa ma tahay mise ma tiid?
Haayo, waan ahay inaadeer, waan ahay qabiilkaas, waan ahay aad sheegtay.
Masha Allah. Midda kale waxaa ogaanaysaa haddaad gabar inuu siiyo, see gabar kuu siinaya adiga oo aan nasabkaaga la aqoonin? Qofku waa in la yaqaan nasabkiisa, yaa tahay, bini fulaan, reer bini fulaan, waa inay sheegi kartaa ciddaa tahay.
Aad iyo aad, haa, cidda aad sheegtay baan ahay.
Kula tahay qof iska socda in gabar la siinayo?
May.
Ha, qofku waa in nasabkiisa la caddeeyaa. Gabadha aad hadda tiri waa qabaa, mataqaan qabiilkeeda adigu? Aan ku weydiiyo.
Inaadeer, ma garanay wallahi, waan qabiilada ma dabageli, mana danay.
Seed ku guursanaa marka gabadh aan nasabkeeda aqoonin iyo qolada tahay? Seed u guursanaa nin sheeqaa tahay? Bal diinta isheeg oo ku banaynaysa.
Muhiimaddu waa inaan isfaham u dhacaa, kadib aan reerka gabadha aan la hadlaa, isbaranaa, intaas ay muhiima. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawajuu, nabigu wuxuu leeyahay fazawajuuhu, ilaa tafcaluu takun fitnatu fi lardi fasaadun carid. Marka dhib ma lahan, haddii waan baran karaa, dhib ma lahan.
Marka adigoo nin dhamo ahludiina Ma waxaad hor kacaysaa adoo nin dhamo ahludiina, ma waxaad hor kacaysaa inaad gabadha iska nikaaxsan kara ilma aadan abtiyaashooda aqoonin, cidda taada aqoonin, gabar Soomaaliyeed ah laakiin aadan fahmi karin meesha ka soo jeediya nasabkeeda aadan aqoonin, inaad iska guursato maa ku faraxsan tahay?
Qabyaalada. Inaadeer, kuma qanacsani, laakiin haddii danta kalifto, horta muhiimaddu waa isfaham, in qof dadka isfahantaana muhiim ah. Qabiilkana kulley qofka in uu xogaha uu doono oo qabiilka la ogaadana xogaha waxay ka anfacaysaa, waa un ta'kiidin mooyaane. Qabiilkana waxa weyn horta saas ma sii ahaaba. Qofka nin baa guursado gabadha, nin baa guursado, haddii la isfahmi waayana waa lagu kala tagaa. Ma ahan arrin yani qofka ka dhigayso in uu arrin khalad uu sameeyey, laakiin guurku markuu yimaado isfahamkaas labada qof uu ka dhexeeyaa. Marka haddii Carab tahay gabadha oy muslimad tahay, waa guursan kartaa. Wiilka haddii uu Carab yahay, gabar Soomaali oo muslimad waa guursan karaa. Islaamkaas unbaa muhiima, xariga islaamkaas unbaa dadka xira, isfahamkaasaana ku xiran. Marka nigo qabiil wax weyn oo saas kuma sii xirna. Anigana nin qabali ma ihi, nin Soomaaliyeed baan ahay. Marka insha Allahu tacaala oday Soomaaliyeed baan ahay. Niyow, wixii dadkan meelaha joogana kulley waa waantaas waan dhex gala WhatsApp dadkan ka xalliyaa oon wixii khilaafaad kala dhex gala waan dhex galaa. Marka nin qabiil ku xiran ma ihi. Qabiilka ay weydiisana waxaa weeyaan waa litacaarafuu, waad usoo qaadateen, waa ku mahadsantihin, waa idiin sheegay.
Maxaa kale gabadhana isfahamku maa muhima, qabiil muhim maaha.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Gabar ayadoon aabbahe laga dooran oon walaalka laga dooran oon weligeeda laga dooran ma mehersamaysaa?
Mas'alada si guud nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil baatil baatil. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel kale mid aan weligi lahayn, fasultaanu waliyu man laa waliya laha, uu xadiidka dhahay baa jiri. Mas'alada si guud markaan axaadiista ka eegna, ma bannaano gabar in uu weli la'aan uu yani la guursado, arrin ku bannaan maahan. Fii bacd alaxyaan laakiin yajuus, waa bannaan tahay, dhib ma lahan. Laakiin mas'alada si guud bisifa caama waa saasay u dhigan tahay.
Waxaan kugu soo celinayaa, gabarh ma la guursan karaa? Gabar ma la guursan karaa weli la'aan?
Waa ka jawaab in adeer, gabar weli la'aan ma guursamayso marka laga taga meelaha qaar oo yacni in yar oo meelaha qaar ay ka hadleen culamada qaar ay ka hadleen oo mooyaane lama guursan kara. Gabadha waa inay weli leedahay.
See u guursata marka adigu gabar see u nikaaxsanaysaa gabar aan weligeed aada ka dooran?
Wixii ka dambeeyey barnaamijkaas qabanqaab uu ahaa, waa barnaamij adka bismillah.
Ee waaya.
Waayahay, intuu jawaabaya waxaa siisaa Sheekh Aruusi marka iyo Sheekh Mustafe.
Sheekh Caruush, haye.
Horta waani wada salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtaan. Ramadaan kariim mar kale. Dairo, uncle Cabdulaahi isoo wacay, arrinaa jirto igu dhahay imaad. Waan imaaday. Waxaa
Waaya, kuwa waxaa weeye ninka meesha Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gabar live la soo galay. Waxaan videogii aan daawanay uu leeyahay gabadhi waxaa la weydiinaya meherkaaga meeqa waa intaas, magacaagana maxaa waa intaas, annaga qabiltuha wa nikaaxa wa aswaajahana ma maqal. Sheekhow, waxaan kuu wakiil yeeshay inaad meheriso, igu meheriso, anigoo meherkayga intaas yahay. Sheekh Cabdiraxmaanna ma maqal, waalidkeed oo bixinayo oo meesha fadhiya waalaheed iyo ehelkeedana ma maqal. Seebuu ku dhici karaa meherkaas?
Dairo, waa mahadsan tahay. Horta waxaa qurux badan wax markay mas'alo diini yihiin in kaftanka iyo waxyaalaha kale meesha laga bixiyo. Intiina qof aanan Ilaahay rasuulkiisa rumaysnayn, aan ictiqaadsanayn ma jiro. Qof aanan shareecada Islaamka lagu dhalanna ma jiro. Wixii mar hadday tahay mas'alo diini, kaftanka in laga baxshaa fiican. Gabadha codkeeda iska dhaaf, xitaa haddii video iyada la keeno oo ay dhehayso ninkaan haligu meeriy, ninkaana raali ka ahay, ninkaana saas ah, iyadoo dhehayso haddii la keenay xitaa, gabar iyada ma ismeeri kartaa? Maya, isma meeri karto. Sida iyada isku furi karinaysa gabar isku meeri karin. Iska dhaaf in iyada ismeerisay, walaalkeed ku hooyo xitaa ma meeri. Gabadha meherkeeda shareecada Islaamku inoo sheegtay aabbaheed, awowgeed, adeerkeed, walaalkeed, shaqiiqa ku hooyo ku aaba, dadka ah iska leh. Gabadha waxay mehersantaa keliya laba xaaladood. Labada xaaladood in gabadha la weydiiyo idin, idinna waxaa weydiinaya weligeeda. Haddii ay gabar tahay ay aamusto, aamusnaantaas waxaa laga soo qaadaa inay raalli ka tahay. Haddii ay hore guur u soo martane, waa inay jawaabtaa ee dhahdaa hebel iyo hebel waa rabaa. Waxa gabadha meherinaya oo meherkeeda xalaal ka dhigayana waxaa waaye weligeeda. Nabiga sal alay wasalamna wuxuu leeyahay: laa nikaax ilaa biwalihi. Gabar aanan weli wadan, aan weli lahayn, nikaaxeeda maba qabanayo. Saddex maruu nabigu wuxuu ku tilmaamay, xitaa haddii uu qof isku dayo inuu nikaaxaa sameeyo, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil. Saddex maruu nabiga sheegay. Marka wixii iska kaftan kaftan gooni waaye, laakiin wixii markay tahay shareeca Islaam, tale aan nafteeda ka bilaabayo oo qof walba oo imaqlayana aan siinayo waxaa waaye, yaanan wixii lagu kaftamin. Shareeca Islaam haddee mar isla gasho baashiyaana lagu kaftamin. Wixii la rabo hal is dhaho, laakiin nikaax ma jiraa gabar keligeed ma ismeeri kartaa? Waa maya. Ninkana Ilaahay wuxuu ka dhigay casa wajalla, wuxuu ka dhigay rijaaluu ka dhigay, asagaa qawaamada loo dhiibay. Xitaa markuu meherka dhacaya, gabadha goobta meherka ma imaado oo ninka asagaa gacantiisa la qabtaa, asagaa idinka la weydiiyaa, asagaa aayadaha Qur-aanka lagu dul aqriyaa, asagaa mas-uuliyaddaas oo dhan la saaraa. Waxaa fiican marka mas-uuliyadda iyo qawaamada Ilaahay uuna siiyey ee raganimo Ilaahay uuna siiyey inaanan ku ciyaarin oo aanan wixii kaftan ka dhigin oo aanan wixii aanan ka dhigin wax oo cid walba ay beri nala qaybsanayso. Dadaana daawanaayo waxaan wax hari doono waaye. Beri waxaa laga yaabaa inay inta laba gabdhood meel soo goraanay dhahaan iyadana gabar hebelaa nin aan ku meerinayna, ama inay laba gabar meel soo koraanay dhahaan gabar hebelaa nin ka furaynaa. Wixii marka kaftan oo yaana laga dhigin oo beri anaga shareecadeena iyo dhaqankeena dhib u keenaya. Intaasaan tala ahaan ku dari lahaa, insha Allah.
Waaya, Sheekh Mustafa, soo dhowow.